Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa qadka ku jira Maxamuud Axmed. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa socdaalka madaxweynaha Jubbaland ee Nairobi iyo gacmaha hoose markaasi ay suurtagalka tahay inay ka shaqeeyaan isku soo dhowaansho isaga iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ku eegaynaa socdaalkii Addis Ababa ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay iyo sidoo kale natiijooyinka laga dhaxlay, waxa la filo karo iyo doorka baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas ayaan ku falaqay doonaa. Maxamuud ayaan soo dhaweynayaa marka hore. Maxamuud ow, soo dhawow marka hore. Bal marka xigta faahfaahin kooban safarka Axmedoobe, waxa laga filan karo in Axmed oo xilligan Xasan wadahadal la fura, gar ma tahay, dow ma tahay? Soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta Soomaalinimada dhab ka tahay. Bacda salaan, su-aashaas aad i weydiisay oo ah Axmed iyo dowladda magaranaysaayay maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka wadahadalka u bilaabmaya, aniga sax iilama muuqato. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ani shaksiyan hadda madaxweyne aanan u arag oo nin waalan aan u arko oon caadi ahayn, in wakti xaadirkan lala galo heshiis ama ballan lala galo sideedaba totally ma aha. Maxaa yeele inayna sax u ahayn waxaa daliil u ah ballamihii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uu la galay oo wadahadalka Etoobiya iyo bad doonitaanka Etoobiya ay doonaysay baddeenna xilligii doodeedu ay jirtay, wadaha wixii ballantii uu Etoobiya uu Soomaali uu u sheegay ee uu yidhi Etoobiya ilaa ay ka noqoto heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, apologiesna ay ka bixiso ama raaligelinna ay ka bixiso bal heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, hor fadhiisan mayno. Tii meelay ku dambeysay kolley ummadda Soomaaliyeed baa yaa ka jawaabi doonta, isaga wax la weydiin male. Taa wax uu ku bedeshayna ilaa waqti xaadirkan garan maayo.
Tan haddii aan su-aal kaa weydiiyo, waxaad tiri Axmed Xasan xilligan inuu la heshiiyo dow ma ahan. Sidayse dow ku ahayn? Waxaan ognahay dagaalkii Axmed uu la galay Xasan, dee nin caana ka dhamay ma jiro, oo Axmedna wax badana uga hallaabay, Xasanna wax badana uga hallaabay. Marka maxaad u inkiraysaa oo u diidaysaa in wadahadal la galo, la isku soo dhawaado, dan Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo? Ilaa ninkana waa madaxweynihii Soomaaliya, ninkana waa madaxweynihii Jubbaland, oo cid diidan ma jirto, laakiin siyaasadda la isku haya. Marka soo kuuma muuqato wiilasha Soomaaliyeed ee go'doonka la geliyey iyo hooyooyinka duurka ku jira, soo kuuma muuqato Axmed yacni in isaguna uu qalad leeyahay, Xasanna uu qalad leeyahay, laakiin in runta laga sheegay wanaagsan tahay? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay weriye. Su-aashaas jawaabteeda ani waxay ila muuqataa Xasan ninka la yidhaahdo nin wax lagu aamini karo iyo nin ballan lala geli karo iyo nin waddan hogaaminta lagu aamini karo iyo nin masiir ummadeed lagu aamini karo midna ma aha. Taasi waa jawaab madoon, ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuba way arkaan. Meeluu ka socda iyo meeluu u socda ruuxaan lahayn oon ballan lahayn. Horta ballantii shalay uu Deni iyo Axmed Islaam uu la galay xilligii doorashada uu ka baxay. Ballantii hogaaminta waddanka in si fiican loo jiheeyo uu ka baxay. Meeluu u wadiyo meeluu ka wada lama garanayo. Sidaa darteed Xasan hadda iyo had kale labadaba in ballan lala galo oo wadahadal lala galo oo dowlad lagu aamino oo ummad lagu aamino, aniga wax ilama muuqato. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa. Maxaa yeelay ballantu tii shalay may ka fiican tahay? Wadahadalku kii ka shalay muu ka fiican yahay? Shalay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan wuxuu ballan u qaaday oo uu meel kasta ay joogaan u ballan qaaday inuuna Etoobiya hor fadhiisanayn ilaa oo ay Etoobiya ka noqoto heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay, raaligelin ay ka bixiso. Tii meeshay ku dambeysay
Sootan ka noqotay maaha.
May, waxay ka meelay kaga noqotay oy ku sheegayso oy raaligelin ku bixinayso oy Muuse Biixi balle heshiiskiisii waan ka baxnay leedahay. Kolley idinkaa sheegay meesha, anigu ma arag. Waa qodob. Qodobka labaad, shalay markuu Addis Ababa tegey, uu Addis Ababa tegey, noocii uu actionka u jilayey nooc Soomaali u cuntatay ma ahayn. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed buu ku ciyaaray.
Cizigii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed buu kufsaday, uu bahdilay. Ciidamadii badda oo Etoobiya ayuu taallo u dhigayey ama ubax u dhigayey, uu salaan ka qaadanayay. Micnaheeda kolleysa kolkii diblomaasiyadda loo eego waa la wada fahmi karaa inuu aqoonsan yahay ciidamo badda Etoobiya, uu aqoonsan yahay bay micnaheedu ahaa uu taallo u dhigayey. Wax micno kalena ku jiro, halgabayaashii 77-kii ee Etoobiya taallo u dhig xitaa way ku jirtay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas inuu ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii iyo sharafkeedii iyo cizigeedii iyo qarannimadeedii inuu ku xadgudbay, kufsaday, baabi'iyey, meel aan laga soo noqonayninna uu waddanka ku wado. Saa darteed maanta Xasan madaxweyne xitaa lama dhihi karo, heshiis lalama geli karo, ballan lalama geli karo. Ballanta ilmahaaga yare, cunugaaga yare ballantaad u qaadaaba yaaba la fuliyaaba. Iska daa qaran ruux hogaaminayo ummad 30 milyan ah sharafkoodii iyo cizigoodii xambaarsan, iska daayo. Marka laguma aamini karo. Axmed Islaamna ha wadahadal inuu la galo sax maaha, yuuna la gelin baan leenahay. Ballan mala ninkani, ballankii shalay uu ka baxay meeqa ballamoodbu hadda labadaas sanuu jooga, meeqa ballamood buu ka baxay oo qaran oo masiiriya? Saa darteed sax ma ah.
Waa ku fahmay, waan ku fahmay. Saad hadda la wada soconno, Axmed warqad ayaa ka taala madax markaasi dowladda Soomaaliya warqad ayay soo saartay bilowgii markii uu isdoortay oo ku saabsanayd waaran soo qabashaa in la soo xiray Axmed Madoobe. Haddana wararka hoose waxay sheegayaan wadahadalkan inuusan caga badan ku taagnayn. Weliba hadda xaqiiqo dhaba lamaha, laakiin waa sida xogaha hoose sheegayaan. Soo marka Axmed isagoo dantiisa eegaya, caafimaadkiisa eegaya, mustaqbalkiisa eegaya, kama muhiimsanayn in geedka uu ku dhegan yahay uu kasoo dabco, isagoo fiirinaya danta Soomaaliyeed, isagoo fiirinaya danta Jubbaland, isagoo fiirinaya dantiisa shaksiga. Marka Maxamuudow, eedaada hadda waxay u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markastoo lama dhihi karo Axmedna eed waa leeyahay, sababto ay tahay nin 100% maanta nadiifa oo siyaasi oo Soomaaliyeed ma jiro. Marka soo lama dhihi karo eedaadu waa mid dhinac u janjeerta oo lagu xaglinayo rabitaanka Axmedoobo kaliya?
Waa su-aal wanaagsan, weriye. Waxa weeyaan kolkaan saa leenahay, ummaddan, dalkan iyo dadkan ee Soomaaliyeed meel kasta ha jooga wuxuu eeganayay ama uu ka dhursugayay dowladdaas iyo say u hogaamiso, isagoo rajo badan iyo ififaalo qurux badan oo dowladnimo aad moodaysay inay soo baxaysay, meel kasta ha joogaane halkaasay eeganaysay. Xasan baa tirtiray. Markuu Xasan tirtiray tii oo uu dhammaystiray oo uu baabi'iyey oon ognahay oo sharafkii iyo cizigii iyo horesocodkii iyo horumarkii iyo dowladnimadii iyo qiyamkii dowladeed oo dhan uu ku ciyaaray oo dan shaksi, danta shaksigiisa, shaksiyadiisa danteeda besa uu ugu ciyaaray. Axmed inuu u taliyo dadkiisa, uu badbaadiyo, maraa waaxid sax buu ku yahay. Waan ku taageersannahay, sidaana ku socon leenahay. Soomaali ruux mustaqbalkeeda wadan markaan aragnana inay dowladnimo iyo Soomaali innaga u wada jecel, laakiin intuu Xasan joogo inuu dadkiisa badbaadiyo, kala dambayntooda, dowladnimadooda, hogaamintooda uu badbaadiyo, uu tabaca fara badan soo geliyo Axmed Islaam 100% sax buu ku yahay. Allaha ku sharfaan leenahay Axmed Islaam, ummadiisuu ilaaliyey, baabi'ii buu ka ilaaliyey, shirqoolkii iyo ballan la'aantii Xasan Sheekh Maxamuud buu ka ilaaliyey. Saa u socon leenahay. Kolkaan dowlad Soomaaliyeed cid matalaysa aragnana oo qaranna waa diyaar, Axmed wuu ku kasban yahay. Waa mahadsan.
Waaya. Dhinaca kale markaan ka fiirino, Maxamuudow, waxaa hadda warar hoosoo soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya warqad dacwa oo cabasho ay ka gudbisay dowladda Kenya oo ku saabsan diyaaradda qaaska ka soo qaada Kismaayo. Marka soo safarkiisa dibadda Axmed caqabad arrintaasi kuma noqon karto oo lama dhihi karo yacni dabcan dowladda Soomaaliya xiriiro kala duwan ay leedahay, arrintaasi culays weyn ayay ku noqon doontaa? Ma kula muuqataa sida?
Maya. Dowladnimadii Soomaaliya Xasan baa bareefad ka dhigay, Xasan baa bareefad ka dhigay, baabi'iyey qiyamkii iyo dowladnimadii eber ka dhigay. Dowladda Masar waa shalay, waa maalinka dhaweed waa maqlaysay. Axmed Iyo ku kale oo siyaasiyaba, dhammaantoodba way u furan tahay. Ciday doonaya inay la tacaamulaan, ciday doonaya inay xidhiir la yeeshaan, diyaaradday doonaya inay qaataan, xor bay u yihiin. Xasan baa kubsaday qiyamkii iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo sidii la doonayey. Hadduu doonayo nin walba dadkiisa inuu u tashado iyo deegaamadu xukumo iyo dadku matalo inuu u tashado, waa sax. Diyaarad u diidi karta iyo dowlad hadda adduunku ay wax ka dhegaysana meeshan mayba taala. Dowlad maanta Xasan Sheekh Maxamed hogaaminoo maanta adduunku wax ka dhegaysan way arkaan, waayo actionkiisa iyo shaqadiisa maalinku meesha yimid suu ku bilaabayo maanta ilmaha yara carruurtuna wuu garanaya. Maanta dowlad dhegaysanaysa wuxuu yidhaahdo maba jirtaba, waayo dowladnimo maba jirtaba.
Waaya.
Dowlad dhexe ma jirto.
Doorasha hadda la gelayaa, Maxamuudow, meelaha hadda loogu talagalay in doorashadaasi laga qabto Kismaayaa ka mid a, Afmadoobaa ku jirta, Gadaa ku jirta. Marka see kula muuqataa doorashada in loo gaarsiin kara halka?
Adeer, nimaan Villa Soomaaliya gudaheeda xukumin. Waxa weeye horta wakti doorasho cod iyo qof ah maalinka aan gaadhno, insha Allahu tacaala, Ilaahay baan ka rajaynaynaa, laakiin ma muuqato doorasho iyo cof iyo qoda cid loogu sheekayna ama loo sheegayana. Xataa dugaagaa iyo xoolaha bahaimka ayaa loo sheegi karaa. Carruur bini aadam iska daa, carruur iska daa, ruux saaxibul aqliga iska daa. Waxa weeye nin aan Muqdisho aan dhex mari karin oo xaafadda madaxtooyadu ay ku taalla aan dhex mari karin, doorasho cod iyo qofa Allah ina gaarsiiyo, taa waa gaari doonaa. Tanka uu iska hadlay waa nin iska hadloo riyooday, isagoo socda nin riyooday bay ka dhigan tahay. Waana wareerin iyo dadka magaranaysa ayay indheer magaratada ah ayaa lagu wareerinayaa. Ruux kasta waa iska fahamsan yahay. Xasanna hadduu taa yidhi waa beenti, wuu iska hadlay. Waayo waddanka kolkii mintuulo ilaa caasimad waddanka si xora dowladdu ay uga u maamuli karto, xilliga Allahayna gaarsiiyo intaan ku gaari lahayn waxa weeye danaysta ayaa danaysta yaa baabiyo waqtiga ka dhumiya ummadda. Taasi ma dhacayso. Kismaayayna ka dhacayn, waxayna ka dhacayn Muqdishoyna ka dhacaynin, meelay ka dhicinba ma jiro. Marka taas waa la iska hadlay.
Waa gartay, waa gartay, Waa gartay. Kolley hadda ninkii gacanta ku haya doorashada unbaa waxaa laga weydiinayaa qaabkay u dhacayso iyo siday u dhici karto. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa la gudban baarlamaanka Soomaaliya maanta? Dabcan uu furmayo bisha February eena soo aadan. Maxaa la gudboon? Isbedel ma dhici karay kulata xukuumadeed?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leenahay markii la dooranayay aad iyo aad baan ugu faraxsanayn qaabkii ay dowladdii hore oo aan dhibaato u arkayno maanta, laakiin tan ila dhaantay oo tan ila dhaantay oo god madow ku riday qarannimadii. Markii baarlamaanka ay magaranaysa ay ka codaynayeen waa soo dhaweynay. Ummadda Soomaaliyeedna qarannimay u baahan tahay meel kastay joogto. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leenahay, haddii kitaabka Ilaahay aad ku dhaarateen, kitaabka Ilaahay haddaad ku dhaarateen, xukuumaddan hadda jirta oo Xasan madaxweynaha ka yahay, Xamsana dabadhoonka ka yahay, xukuumadna aniga ima muuqatay labadan nin ee khaa'inul wadaniinta ah.
Dabadhoon maxaa ula jeedaa, Maxamuudow?
Dabadhoon waxaa ula jeedaa geela ninka magaranaysa ayay gaawaha iyo gudunta lagu raraa dabadhoon la yidhahdaa geela.
Marka Xamse yacni sidee
Daba socodka oo micno waa shaksi aan macnaha micno weyn lahayn oo gudunta iyo gaawaha loo dhibo geela dabada ka soo kaxeeya oo ilmo yar macnaha weeyaan. Marka
Xamse waxaan ognahay inuu yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda ninkii hoggaaminaya inuu yahay aan ogahay, ninkii Axmedoobe kursiga ku matalaya awood qaybsiga inuu yahay aan ognahay. Marka yacni soo lama dhihi karo waa gaf cad arrintaa?
May, Xamse ra'iisul wasaarena ma aha, ciduu matalana male, ciduu Axmed buuna matelin, Deni buuna matelin, Firdhiyuuna matelin, Soomaali buuna matelin, cid uu matelo male, cid uu meesha u joogana male. Inuu hadda nool yahay iyo in kale maba aqaano. Maaha shaksiyadiisii isagaa kufsaday oo isagaa kufsaday. Xasan baa xoqday kaarkiisii, wax alla wuxuu yahayna male. Ra'iisul wasaare baa tiriye, xukuumad jirtana maba aqoonsanin aniga iyo madaxweyne joogo shaksiyan aniga maba aqoonsanin maanta oo Soomaali matalaya.
Waaya,
Isaga iska daya madaxweynaha matalay.
waa gartay, waa gartay. Yaad marka is leedahay yacni hadda madaxweynena waxaa tiri madaxweyne ma ahan, ra'iisul wasaare.
Marka baarlamaanka Soomaaliya aan u soo noqdo, baarlamaanka Soomaaliya aan u soo noqdo oo sheekada anoo wada macnaha su'aashaad iga dhex weydiisay.
Haye, haye, haye.
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leenahay xukuumaddii aad doorateen way xadgudubtay.
Waddankii way baabi'isay, horumarkii iyo dowladnimadii, qiyamkii iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo cizigii way baabi'isay. God madow oo weliba laga soo noqonaynin bay ku wadaa. Dhulkii way wada iibsatay, dhulkii dantii guud way wada iibsatay. Cid ay wax u sheegtay iyo baarlamaan la soo mariyey ma jiro. War shaqadii aad lahaydeen, shaqadii aad lahaydeen way ku tumatay. Wax kasta oo qiyam dowladeeda ama masiir dowladeeda baarlamaanka inuu soo maray baasgareeyaan baa looga baahan yahay. Waddankii in yar baa kasii wiswisleh, intii kale Xasan baa liqee, dabadii baa kasoo jeeday. Inta mooshin ka keena xukuumadda iyo madaxweynaha rida, xukuumad cusub soo dhisa haddii aad islaam tihiin oo ummadda Soomaaliyeed aad u dhaarateen oo nin walba uu kitaab qur'aana maray. Taasaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka midda kale, xukuma dowladnimada iminka Soomaaliya ka talinaysa waxay ahayd 4.5, 4.5, afar iyo badh. Beesha Daarood, beesha Hawiye iyo beesha Dir iyo beesha Digil iyo Midhif iyo beelaha kale oo bayftiya. Waxaa weeye beeshii Daarood iyo beeshii Hawiyaa inta badan hadda, maxaan ku dhaha, beeshii Direed iyadu waqooyi bay awooddeeda ahaydoo awalba, maxaan ku dhaha, waqooyi baarlamaanka meesha jooga ama wasiirada jooga cid may matalaynin oo cid ay matalayeen iyo cid magaranaysa ay meesha u joogeen ma jirin. Sida faratoonka Hargeysa joogun bay awalba ahaayeen. Maxaa kuu soo xiray? Beesha Digil iyo Midhifnana badanaa awoodaha labada awoodood ee sarsare badanaa may hayn jirin oo inta badan la hogaaminaya. Beesha Hawiye, beesha Daarood baa soo xiray. Beeshii Hawiye, beeshii Daarood oo inta badan xukunka sare ee midba kol noqonayay intii hadda 4.5-ka la sameeyey, waxa weeyaan Xasan baa kufsaday dowladnimadii Soomaaliyeed, Xasan baa kufsaday wadajirkii Soomaaliyeed, Xasan baa kufsaday is-aaminaadii Soomaaliyeed, Xasan baa kufsaday. Marka in ma garanaysaa marka ay la tashado Xasan waxa ififaaluhu samaynayo ummadda Soomaaliyeed way aragtaa. In la tashado shaksi kasta oo Soomaaliya maanta arka, ama siyaasi ahaada ama shacab ahaada, in la tashado laga maarmaan bay noqon.
Waan ku fahmay. Waxaan rabaa marka, Axmedow, ninkaada difaacaysid ee Maxamuudow ee Xamudoobe iyo sidoo kale madaxweyne Deni oo aad leedahay yacni cid ku matasho maanta dowladda Soomaaliya ma jirto. Waxaan ognahay shirarkii madasha oo ahaa shirar loo dhan yahay inay iyagu diideen inay ka qayb galaan. Waxaan ognahay doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya dhowr iyo 60 sano ka hor ugu dambeysay inay diiday, dhowr iyo 50 sano ka hor ugu dambeysay inay diiday yihiin aan ognahay. Yacni soo kuula ma muuqato ragga maanta ummadda Soomaaliyeed u xayiran yihiin doorasho qof iyo coda u dabran tahay in yacni ay u ogolaadaan ummadda Soomaaliyeed ninkay rabaan inay doortaan? Soo lama dhihi karo waa madaxweynaha Jubbaland kowka? Soo lama dhihi karo ninkaa difaaciisa hadda?
Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland sax bay ku yihiin inay dheelalowga hurdada, riyada bilaa hurdada ah oo socodka lagu riyoonaya inay diideen, sax bay ku yihiin. Inay ninkan jahadu waddanka u wada ay magaranaysa ka joojiyaan sax bay ku yihiin. Inay iman waayaan sax bay ku yihiin. Waayo waa dad waaweyn, waa dad caqlila, waa dad mas-uuliina, ummad bay ka mas-uul yihiin oo madax ka yihiin. Meesha ay kuwa meesha Xasan dhalaan habaabis, baasha dhedada la yidhaahdo, dheda roob naqumeyda xumaadan maqan, dhalaan habaabistii inay ay waktigooda ku rumiyaan ma rabaan dee. Dhalaan habaabis buu ninkan wadaa.
Waan ku fahmay. Sidee rabta marka in wax loo dhigo? Sidee rabta in wax loo dhigo? Yacni waxa hadda la isku haysto waa siyaasad, waa doorasho. Ma qaban kartid, waan qaban karaa weeyaan. Ijiid aan ku jiidayna waa gacmo daalis. Marka sidee rabta in wax loo dhigo?
Adeer, doorashadan sheegi xilligeeda Allahayna gaarsiiyo. Xasan shaqadii doorasho cod iyo qof ku dhici ay ku dhici lahayd kolkii hore, maalintii u horreysay uu kursiga la wareegay waa bilaabay la dagaalanka argagixisada, siyaasadda arrimaha dibadda iyo habaynteeda, wixii xumaado la habeeyo, wax fiican oo kale lagu soo kordhiyo, la dagaalanka argagixisada, difaaca qarannimada iyo xuduudaha. Hindisahaas markii u horreysay, adeer, kolkaas sida saxda ah u hadlayno, hindisahaas kolkii hore wuu bilaabay, laakiin meelay maqaarka ka ursatay garan maaye. Hashu maqaarka dhanka dhogorta hadday ka ursato waa, laakiin dhanka qalliinka oo hoose hadday dhanka qalliinku marka Xasan ka ursaday. Marka waqti xaadirka cid loo sheegi karo doorashaan qaban cod iyo qofa iyo cid loo sheegi karo waxaan sheegayo waa run ma jiro. Waabaad aragtaa waddankii dhannaa wuxuu ku dhacayaa, maxaan ku dhahay, hubanti la'aan.
Xagganuu tegey Etoobiyu ballan, Soomaalidu ballan la galay, ballankii way socon weyday. Xagganuu tegey, Etoobiyuu tegey, wuu kasii tegay oo Etoobiya Masaroy baasiir iyo dab yihiin buu haddana usii dhaafay. Waa waxaan iswada qaban karin. Cod doorashiyo cod baan qabanay, xaggee laga qaban? Xamar buu socon kari laayay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kolkii su-aashaad waxaa ku jirta sidee xalku ku jira? Xalku waxaa ku jira dowlad Soomaaliyeed oo xaggii wanaagsaneed ninka hogaamiyihii markii la helo ama Xasan waxaan iska bedelo, Allahayna gaarsiiyo. Inta kale Axmed Madoobena intiisa ha ilaaliyo oo dhibaatadan Xasan soo wada ha ka ilaaliyo, Denina ha soo wada, Firdhiya ha soo wada, Koonfur Galbeed ha soo wada, labadan kale ee maamul goboleedka ee dhexdan ah way arkaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waan aragnaa min siyaasi, min baarlamaan, min shacab, min aqoon-yahan, min ganacsato. Xasan waan aragnaa meeshuu kusii wada waddanka. Wax la gato, dhul la gato, dhul qasnado la boobo, dhaqaale la boobo, ciidamadii qaranka oo laysku diro oo laysku dilo, dadkii oo kala dhinta, siyaasadii oo kala dhimata, baaba hoog 91-kii taasay ku socotaa. Ninkii haddiiba wax lagu gaadho dhulkii ninkan, waxaan leenahay haddiiba wax lagu gaadho, in wax lagu gaadho ilama ahane, gamcaha intii laga qabto, gamcaha intii laga qabto. Soomaaliyay, laba unbaa inoo taalo. Laba, in ninkan intan baaqiga ah wixii lagu gaari kara laga gaadho, maxaan ku dhahday, cayma, in maxaan ku idhahday nin walba uu tashado oo nin walba uu tashado. Ilan waan arkaa ninkii magaranaysaa waddanka madaxweynaha ka ahaa, waan aragnaa. Intaan dowlad helayna, inaan tashano iyo inaan ninka magaranaysaa gamcaha laga qabto oo baarlamaanka uu mooshin ka keeno oo la casilo isaga iyo xukuumaddiisaba, madaxweyne quman oo islaamana lasoo doorto. Taasaan ummadda Soomaaliyeed kula talinahay. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Maxamuud, oo ku mahad celinaya adiga iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya oo ashtaka ka gudbisa dowladda Kenya, iyo sidoo kale xog sheegaysa inay dowladda Soomaaliya ka xumaatay diyaaradda mugdiya in madaxweyne markaasi Madoobe looga soo qaada Kismaayo laguna geey Nairobi. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa.